Hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayay carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayay, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, waa nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayo sooma qabo, waxba yuusan dhuumanin.
Marka hore, Ilka Casow, waxaa ku leeyahay, markaad rabtay inaad wax disho oo leeda qofaan dilayaa ama waxbaan dilayaa oo wiil birta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, Cabdi Xabshaa Official, waxaa si xushmada kaga codsanaya like, subscribe, share, comment. Taas waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaan fikir hadda ayaa sina comment anigu soo qori, sidoo kale Instagramkayga aad soo booqato. Maanta waxaa inoo hayaa runtii muuqaal maalmahan waxmaana duuban mashquul jira awgiis. Arrintan waa arrin hadda cusub, arrintan hadda muuqaalada horena kusoo daawateen, sidoo kalena ciwaanka hore kusoo aragteen. Arrintan waxay udhexaysaa Ilkacase Qays, fanaanka weynaa rapperka ahaa, iyo sidoo kale Daahir Calasow. Hanjabaad ay hawada isku mariyeen. Ninka la yidhaahdo Ilkacase Qays oo hanjabaad usoo mariyay Daahir Calasow hawada, iyo sidoo kale jawaab uu u jawaabay ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Arrintaas oo magaranaysaa ka dhalatay, yacni qof dumar ah, maadaama uu marwe ah oo xaas oo la qabo, maadaama uu caayay ama uu ku dhegan yahay Daahir, xataa hadduu saaxiibkiisa yahay, yani uu ku qadarin waaye. Yani aniga maanta marka adi saaxiibka ahay, adi waxaan rabaan ku dhihi karaa, saan doonaan inaan isku caayi karnaa, waa isdili karnaa, laakiin inaan heerkaa kuu dabamaro, familkaa kuu dabamaro, ama waaridkaaga ama walaalahaaga, dee waxaas kale xeerka ragga ma aha. Marka Ilkaas waxa weye waa nin reerkiisa lagu dabamaray. Marka Daahir caqligiisa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, yani Naciimaas haysanaa iyo iyada ay cayday iyo dee waa nin rag oo dhahaya iyada ay cayday. Dee haddii 1000 jeer lagu cayday, dee nin ragaa tahay. Haddii maanta o dhan lagu caynay, dee waxaas wax lagama soo qaado. Marka si kasta ay ahaataba, muuqaal walba markaan shidno, ilaa afar muuqaal baan nooga hayaa, laba muuqaal oo Ilka Casa iyo laba muuqaal oo Daahira. Marka waa hanjabaadihii iyo jawaabihii marka ay hawada isku marinayeen. Marka markaa nin raga tahay oo boqolow aad tahay, iska daa dumar, aad waxaa la xataa ragga qaar inaa waxa weye haddii ku cayan xataa aad jawaab siinin, waayo dembi adiga markaas kaa dhacayay oo dembi adiga markaa saarnaa baa markaas waxa weye lagaa qaadanaya, adiga danta ku taa. Marka in wax lagaa sheego ama lagu cacayo, laakiin xaaskaaga inuu caynaya, adigana saaxiib baa nahay, tan ta gelisid tan ma ka saaraysaa? Yani ma dhacayso. Yani adi saaxiib baa nahay, xaaskaagana waa caynaya, ish macquul? Yani waa maskax, ma garanaysaa, garaadka, ma garanaysaa, yani qof uu caqli la dee kuma fikerayo waxaas. Yani marka maskaxdaada ma gelayso. Xataa hadallada muuqaalka sida uu ku sheegayo uu leeyahay, xataa ma aaminsan isqabaan haduu leeyahay, xataa hadduu isu aaminsaneyn ba. Yani muhiimadda waxa weeye qofkan saaxiib matiin ahaa, dee waxa uu wato shar iyo khayrba dee ku qadari. Adu marwo iyo family baa ka hadlaysaa, xataa wax walba dee ninkan saaxiib baa tihiin, khaladka isaga xataa uu galaal raba inaad daboosho oo waxa waaye dee saaxiibtinimada aad qiimeyso wey. Marka bal Ilka Case aan ku hormarno.
Hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayay carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayay, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, waa nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayo sooma qabo, waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin. Gabdhaha lacaaya lacagaha leeyaha lagu leeyahay, lacag afka maa ku hagaajisa Turkiga waraa, lacagta meeqa anaa kaa bixinaya lacagta waraa. Midda kaleeta fiiri, waxaa u sheegayaa, fariinta iga gaarsiiyey ugaasada ninkan, fariin fiiri, dhegeyso, fariin iga gaarsiiyey. Waxaad ku dhahdaa, magarane, lacagta aad leedahay, lacag aad leedahay afkaada kusoo hagaagsade. Laakiin aniga fiiri, maalinka aniga qabto live anoo cajalad ka duubayaan kutuso, gus madaxa uga jijibinayo gus.
Ya muxuu yidhi?
Allah iga saa u yaqaan aniga. Wallahi rabbay ku sheegeen, wallahi you talking to Cagdheer.
Beelow baraka beele.
Marka yani fikirka iyo caqliga saliimka inuu shaqeeya fiican. Wuxuu leeyahay gabadhu qaba waa gabar in adeertay ah. Waxa dhahayo Ilka Case Qays, yaad ogow, ilmaha u dhalan waa ilma adeer oo ahay, inaan wax ka sheegana ma doonayo. Yani hadalka qofka bini aadamka inuu galaa fiican. Gabadhu qaba waa gabar in adeertay, ilmuhu dhalay waa ilma adeer oo ahay, waxba ka sheegi mayo xaaskiisa iyo ilmihiisa.
Ee asagaa nin iyo nin nahay, markaana qabtana baasuuka madax kala dhacaya ama dhalfo intaa u taqaanaan. Marka Daahirna waxa weeye, war ninkan marwadiisa ku ixtiraam oo waxa weeye faraha aga qaad. Ilkaas wuxuu taagay, anigu marwadaada waa in adeertay, ilmahaaga waa adeer baan u ahay, waxaasoo dhan magelaya, adiga un baas raadsanaynaa. Yacni korka rag waa laga wada yahay, laakiin haddana caqli iyo maskaxba iyo garaad baa la isdheeriyo, dadku isku wada mid ma aha. Marka muuqaalka labaad aan fiirino.
Markay noqoto inaan ka daba haraayo umalayaa oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaan kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees wallaahi bilaahi. Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamrigaan ku dhaa kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina, carabkaas adi ka dhaaradhe, because anoo la joogu cabaaya. Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, nin rag baan ahay, anaa garanaya aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo si aan u wada kalaamayna anaa og. Iyo dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma kasoo degaayo. Hata ani guriga uma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa, nin ragaa ahay. Dhegeyso, firi, anigu ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaadeer aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta ay ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo buwaalaya. Wallahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka yimaado masaajid kuma yaalo, wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay baa lagu faanaa, waraa meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan wallahi.
Horta subxaan Allah, meeshaas horta masaajid kuma yaallo, dee wax lagu faana ma aha oo yani beyt ka mid ah buyuudda Ilaahay ama guri ka mid ah guryaha Ilaahay inaad tiraado halka kuma yaallo, horta taas kuma taageersan Ilkaase. Taas dee waa meesheeda oo Ilahay baa kala xisaabtamaya. Waxaa kuu soo hartay tan balwad. Dee ninka ragga balwad wuu yeelan karaa, noocay doontaba ha ahaato. Dee balwadna maanta dee wax la isku eedeemaa ama Ilka Cas ma dhihi karo Daahir muxuu khamro u cabay, Daahir ma dhihi karo muxuu Ilka Cas khamro u cabay iyo maxaa, yani wixii balwad ah. Dee rag balwad waa la wada leeyahay, rag xataa dumar baa balwada leeyahay. Marka balwadda sideedaba wax dee caadi waa, laakiin dee si kasta ahaataba ay waxay raan bas dhihi karaan, rag bay u yihiin. Ilka Case uu karbaashi kara, ama hees ha ku karbaasho ama leef ha usoo galo ama gacan ha timaado. Aniga ma aaminsan wax social media horta ma maqasheen social media intaas sana lagu jiray laba qof social media meeltaas ku qabatay ragga isfeertay, ma maqasheen? Waa may. Waxaan inta badan horta afkaan bay tahay, niyadda ma jidho, waa laga heshiiyaa. Waxa weeye marmar de in afka laskaga jeemaane haddii hadda waan waxaan aaminsana maanta Ilka Casi daarda isku hor yimaadaan inaysan gacan isku qaadayn, laakiin tan lagu fiican yahay waxa weeye in afkaas qof walba intuu kaamirada soo afriso wuxuu rabo ku hadli karo, fikirkiisu dhiiban karo, uu karbaashi karo, laakiin gacan aysan meesha oolin. Marka waa xeerka rag ay leeyihiin oo lagu yaqaano, waxa weeye in dee halkaas waxa weeye khaladka laga bidhaamiyo, tooshka lagu qabto Daahir. Laakiin khaladka ugu weyn oo waxa weeye uu leeyahay waxa weeye, war dumarka inta iska daysid oo ninka marwadiisa u daysid, xataa haddaa saaxiib ahaydaan ku qadaraysid, waxa weeye haddaan raga tahay oo boqolow ah, Ilka Cas iska dhici. Okay, Ilka Cas iskama dhicin karo, waa fanaan, hees buu igu karbaashaya, wuu iga shacab badan yahay, wuu iga caansan yahay, wuu iga laandheereysan yahay, iskaba dheh. Okay, lacag baa haystaa soo maa? Lacag baa haystaa. Fanaaniintii hore aa karisan jidhay ama fanaaniin dee hadda lacag sii wax tirahdaa, kaale idinkan heesada soo qodhid kusoo jawaaba dhe, wuxuuna samee. Laakiin dumarka iska daa, taas wey midda lagala hadlaayo. Marka garaabadana guryaha dhan waa lagu wada gadaa, raggan waa la wada siman yahay. Taas balwadda markaa laga dhaco. Marka bal jawaabta Daahirna aan fiirino.
Dhowr qodob inaan ka idhaahdo ninkii Ilka Casa ahaa oo xalay caayi iyo hanjabaad iyo booto ooda ka qaaday. Marka hore, Ilka Caso, waxaa ku leeyahay, markaad rabtay inaad wax disho oo leeda qofaan dilayaa ama waxbaan dilayaa oo wiil birta calashadaan ahay, adowga caliye daaqantaad fuusho TikTok iyo ha ka hadlina waxaaga, bal soo dilo qofkaad dilaysa Daara Calasow. Markaad disho kadib sheego oo dhe annagaa Ilaahayow ka dilnay, horta saa dheh. Haddii kale waxay u noqonaysaa Iyo faankii iyo wixii lagu yaqiinay ee heesahaaga baraamburkii raab ka buuxay unbay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay marka haddaa wax dilaysid.
Doofaartii ku dhashay ee ilkaha dheerayd iyo dhalfadii aabbahaba qarin ey ay dhalay oo gaal aba.
Heesaha buraanburka iyo raabka ay ka buuxaan wuu dhegeystaa. Isla muuqaalkan ay ku jirtaa isagoo dhahaya heesahaaga waa jeclaa, laba heesoo kamidna aad baa u dhegeystaa waa leedahay. Marka waxa weeye inaad tirahdo heesahaaga buraanburka iyo calaacalka inaad marna dhahdo iyo bootada, marna adigu aad dhegeysto iska soo duubto, waa laga qurux badan yahay. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu go-aan leeyahay. Marka dee fanaanka hees uu qaadaa, mucaarad maxaafad isticmaali karayaan. Marka taasaan lena muuqaalka baan u gudubno.
Wax dilaysid ha sheegin. Haddaa lacag soo dili karto dil, ilkaha ka gur, madaxa ka goo, hawsha shaqadaada qabso. Qodobka hanjabaadda aad ku celcelisay ee waa dilayaa iyo hala soo dilaba, intaasaa horta ilkaasoo kaaga jawaabaya. Ani waxaan kaala hadlaya waa qodob. Aniguma soo fadhiisanay inaan kula caytamo sida dumarka. Islaanteeda sooma wado, looma dhihin kaalay halkaa ii fadhiiso ilka casi ilacay ma dhahayo. Marka inaan qodob kaala hadlo si raganimo leh yaan rabaa, qodob inaan kaala hadlo. Waxaan kugu soo mataqaanaa labaynaya qodobadaas. Aniga horta ma aaminsani inaad Nicimo Joker qabtid. Aniga ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay inaan isqabinina. Waagay ayada isoo doonatay ee i dulmisay ee anigana mataqaanaa waxay afkeeda ka sheegaysa anoon kelmada caayo ku dirin aan u saaray ee meeshay ka bugta aan ka tuujiyey ayaan aaminsanay inay kusoo wacatay oo ay ogaadeen hoos gashay, maadaama ay ogtiin aan ogaadeen ka saaray.
Anima alisaan idhahayo.
Su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, su-aasha qof walba uu isweydiinaya waxay tahay, waxaa soo hadlay ama soo hanjibay ama muuqaalkaas laga hayaa waa kow Ilka Casqay, soo ma Daahir? Su-aashaan weydiinayo adiga i daawanaya, maskaxdaadana bal qiimee. Marka aanu Ilka Casi uu wax iisoo hanjabo ama isoo karbaasho, anaa soo fadhiisanaya, jawaabta siinaya, sax? Laakiin su-aashan Daahir ku weydiinaya waxay tahay, sawirka Niciimo Jokerna maxaa soo qaadatay? Maxaase Niciimo Joker meesha keenay? Aduu kula soo hadlay, wuxuu yidhi marwadeedu waxa weeye ku dhegan yahay ninkaas, anaa raadsanaya, anaa waxa ku sameynaya, ama garaaba ha gado, ama khamre cab baa lagu yidhi, ama ilkaan kaa daadinaya ku yidhahdo, ama waa is arkayna, ama shareer qaado, waxaas dhan isagaa ku yidhi. Waa Ilkaas ninku dhahaya. Maxaa ku marka u sameyn weyday inaad sawirka Ilka Cas keliya inta soo qaadato Ilka Cas keliya ugu jawaabi weyday? Ilaa muuqaalka wuu dheer yahay, ilaa 13 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxa weeye inta Ilka Cas kaga hadlayso way yar tahay, waxa weeye 2 daqiiqo, 3 daqiiqo weye. Inta kale Niciimaha ku dhegantahay. Huda Aamuun baa isqabateen maalin dhaweyd oo waxaa lahayd waa shuubo iyo waa dhilaa lahayd. Sawirkeeda keliya ma aad soo qaadan xataa haddaa waxa weeye Huda Aamuun cayleed waxaa soo qaatay sawirka, xataa ninkeedii baa soo qaadata, labadooda isku dhegan baa halka soo saaratay. Waay war waxa haddaa qof kale baashayso ama qof danada shaksiga soo qaada, laakiin qof kale maxaa usoo qaadanaysaa? Waa yani su-aasha qofka waxa weye inuu caqli leeyahay la rabaa oo waxa weye wax miisaami karo. Ilka Cas aduu kula hadlay, adiga u jawaab, laakiin maxaa hadda Niciimo aga hadasha? Maxaa sawirkeeda usoo qaadatay? Huda Aamuun baad iskasheen, maxaa odaygeeda usoo qaadatay? Yani muhiimadda waxa weeye, Daahiro, caqli kugu filan inaad yeelato oo maskaxdaada dib u celiso. Yani ummadda Ilahay dhan baa kula yaaban. War ninkan saaxiib baa tihiin, waaba sheegaysaa, waa kulanteen, dad saaxiib ba isku fiican ba ahaydeen, faamilkiisa iyo asaga dhanba heerkiisa waxa weeye gar iyo gardarramina watay ahayd, laakiin sabab aa ugu dhegan tahay oo maanta ay kugu jirto maxay tahay? Mise maqaaxida kaa dinson, maqaaxida ku shidanaysaa? Maqaaxida ma waxa ku shidataa wede waxyaabo badan oo looga hadlaa jira, waxyaabo badan oo laga hadlaa jira. Maa ku dayatid youtuberada waa Shiine Culi weligii baa soo dumar ku dhegan. Halkan hadda waxay saayaan Qabar Suugaani, iska Qamar Suugaani madaxa isla galeen. Yani nin buu u babac dhigaya, maaha inuu dumar yani usoo fadhiiso ama u jawaabo. Marka runtii taladaada iyo fikirkaaguna waa noo muhiim. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalima kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.